Naag walba waa lay dulmiye. Arki maysi qof siin galahoo dhahaya waa lay dulmiye. Maxaa caruurtan dulmiga la hor dhigdhigaayo? Maxay tahay? Ani waan garan la'ahay. Marka Ilaahay amarkiis waaye, ballan halkaasaan ku joojinayaa. Ma raba inaan ku dambaabo dadkan, dad aan afgaranaya ma ahan anigu.
Walaalo, shaqaan ku jiraaye, anigu aan in yar hal xaba idinku darsado macaaniya, waanaan idinka degayaa, Xasano.
Qaaliya, ku soco baada.
In adeer, horta anigu inantan waa isa ay walaalo u sheegtay, anigu ma fahmin. Anigu qudhaydo markii horeba waxbay duuduubi jirtay, aanan ka heli jirin, marka umaan sii fiirsanin. Laakiin inay caruur ka hadlayso waan arkay. Wixii caruurtu ay samaysay, wixii lagu sameeyey toona waxay sheegaysa maaha. Waxaasoo dhanba ha ahaato, inadeer, qurbaa lagu soo galay wadankan. Waxaan ku anigagaa kula hadlayaa, waxaan ahaa inan aad u yar baan ahaa, 16 jir baan ku soo galay. Carruurtayda hadda 30 bay haabhaabanayaan aan meeshan ku dhalay. Walaaley, waxa weeye horta marka hore inaad wax dhasho cidi kugumay qasbin. Maskaxdaada iyo miyirkaagu taan bay ahaayeen. Markaad ninkan guursanaysay inaad reer dhaqatood ubad dhasho diyaar baad u ahayd, waan fahmay. Ubadkaaga dhexda u xidho. Haddaad dhallinyaro ahayd, haddaad naaga raaci jirtay, haddaad ciyaari jirtay, waxaasoo dhammi total is gone, way tageen waxaasi. Caruurtaada dhexda u xidho si aad u korin lahayd. Iskuulkooda ay dhigtaan caruurtaadu weliga ayaa la faraa lagama qaado, oo weliga ayaa laha inta la yidhahdun iska macallimiintaa la bartaa, iskuulkaa famous laga noqdaa, dadkaa la isbaraa, hebel hooyadii baan ahay baa la yidhaa. Tripada maalintaad fasaxa tahay ee ilmaha tripka loo kaxaynayo waa la raacaa ilmahaaga, adoo iska dhigaya inaad caruurtii kale iyo iskuulkii aad u shaqaynaysid. Na inanaan dhalay baa macalimada, waa macalimad, iskuul bay wax ka dhigtaa inantaan dhalay. Wallaahi waa bilaahi watallaahi, naagahay la shaqaysaan ayaanan aaminsanayn. Markastaan yar tagaa, aniguna iskuulladan la shaqeeya. Asalaamu calaykum, haa, ma la fiican yahay? Kow maaha, maalin maalin saambuus yar u qaad, shaah yar u qaad, macallimiinta iska dhaadhici. Inantaydaa inay bully gareeyaan 23 jirka abaan ka baqayaa. Hadda ka waran, waa inan shaqo tagtay oo weyn. Wallaahi inantayda inay iga bully gareeyaan baan ka baqaa. Waanu taga, haa, alla waa hablaayo hooyadeed, how are you today? Aniga baa macallimiintii la soo fadhiisanayaano, shaah baan wada cabbaynaa, waan sheekaysanaynaa. Inantayda lagama yaabo inay ilxun ku eegaan. Waa inan yar, hadday graduate tahay, hadday shaqada ku cusub tahay. Walaali macaanay, naagihii Soomaali, carruurtaada protectionkeeda waa lagaaga baahan yahay. Maaha intan gaale kusii dhexdayna carruurteenna inaanu nidhaahno waxaasaa lagu yidhi, waa la bully garaynayaa. Haa, waa ilmahaaga yar, maxaan ku dhahday, ka macalinka baa maagaya oo waxa maagaysa, maxaan ku dhahday, ilmaha iskuulka la dhigtaa maagaya. Laakiin ti dulqaadkeeda yeelo. Ilmaha maaha inaad calooshiisa, maskaxdiisa uun inaad waxan jeeda ka shaqaysa jirkiisa. Ilmahaaga waa inaad ka shaqaysaa safetygiisa, dadkuu la joogo, halka kasta waa inaad ka hadha maaha, walaali macaane. Laakiin anigu waxaan garan waayay hablaheennan Soomaaliyeed waxaa ka qaldan. Naag waliba waxbaad dhashay, saad wax u dhashay waad garanaysaa, laakiin ilmahaaga saad u korsato faham. Anigu inaad saasaan idin odhan lahaa. Qurbahaasaanu joognaa, annaku gaalaanu la joognaa, haddana Ilaahay aabbiyo hooyu nooga dhigay. Ta saddexaad, ilmahaaga waa inaad diinta ku barbaarsataa, ood ilmahaaga intuu yar yahay masaajidka la tagtaa, ood ilmahaaga masaajidka la fadhiisataa. Intaan masaajidka geynaanu kabahoodana xasaynaan israadaa, intaad adigu xaggan dumarka ku jirtaabay xagga ragga ka bixiinamadu. Kabaha shandadan ku gurtaa, gudahan la galaa. Walaali macaaney, markaa carruurtaada qof waliba siduu ilmihiisa u korsada isagaa yaqaana. Carruurtan calooshii cadowga la keenay ee cadowga lagu soo dhex daadiyey, haddana inay mar walba halkaa ka oyno, inu maxaan ku soo fadhiisano, inu nidhaahno in Soomaaliya maxaan qabtaa, maxay qaban Soomaalideeda baa qof waliba tiyadii buu la tacaalaya, ayuu la cadiban yahay, walaale. Marka wallaahi inantaa horta waanu soo ducaynaynaa, waxay ka cabanaysaba in Ilaahay u fududeeyo, inaguna aynuu soo ducayno. Ilaahayna qulubteeda iyo qalbigeeda ha ku dejiyo diinta Islaamka. Waxa weyn hooyo markaa tahay, hadallada laqwigana waa la iska ilaaliyaa, kelmadaha gefka, waxyaalaha xunxun ee kaa dhacayo oo dhan waxaa waa laguu kaydinayaa, wax laguu dhaafayaa ma jirto. Wan kelma single qof aad ku tiri baa meel kuu yaalla, walaalo. Cuqubaduna berigii hore way soo dhaahi jirtay, laakiin hadda waa degdeg. Qofka wuxuu maanta yidhaahdo berita indhihiisay hortaallaa. Ha la is ilaaliyo, carabkana ha la ilaashado, carruurtaada dulmiga ka ilaali, gurigaaga dulmiga ka ilaali, naftaadana dulmiga ka ilaali. Intaasaan anigu odhan lahaa. Ilaahaaga xadhigiisana qabso. Intaa waxaan ahayni meeshan ma taalo oo adduunka laynooma keenin. Salaamu calaykum. Shaqaan ku jiraaye, haa.
Intaa bixinaa su-aal ku weydiina, walaalay, adig inta
May, waan ku dhegaysanaa, baayo.
Inta aa sheegtay adiga waxa waaye waxaad diyaar u ahayd ilmo inaad dhasho oo aa koriso.
Inta hadda aa sheegtay inta kaa muuqato anisaa kuu fahmay.
Shaashada noo garaaca, akhyaarta sharafta leh. Live-ka follow dhaha, dadku way daateene.
Okay, ilmaha inaad dhasho oo aad koriso ayaa diyaar u ahayd, laakiin dadkan diyaar uma ahayn. Dadkan way dhaleen because uu ninkii waa la seexdeen, uurkiina waa soo baxay, cunugina waa yimiday. Ma fahantay? That's what it is. Difference idin dhexeeyo. Everybody ilmuhu dhali karaa, laakiin it takes a lot to be a mom, mugido? Marka Concernkiya ka maqan.
Waa dhab. Naag yaroo ila shaqaysa oo head nurse ahoo nurse-too dhan haysato, fiq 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 aysan bere edhi ayaa ha huf haaf waxaan doonayaa, waa 32 jir, waxaan doonayaa inaan camaliya sameeya, bahalka iska soo saaro. Saan ku ah oo inaad wax Oo inaad wax dhasho miyaana doonahayn?
Bahalkii caadiga ahaa.
Camaliyad baan gelayaabay tidhi oo bahalkaan iska tuuraya. Saan ku dhaga oo waxaan ku weydiiyo, inaad wax dhasho miyaana doonahayn? Oo maxaan dhali bay tidhi, anaa bilaa adabad ahaabay tiro, waalidkayga farayga soo gubtay oo waxay tidhi meel walba lay mariyo lai taag waay, waxaan dhalayaa waa maxay? Ima bilaa adab kalumaan kusoo kordhiyaabay tidhi adduunka, anaaba bilaa adabe. Way is ogtay, ka waran. Waxaan ku idhi annaga everybody kasta oo wax dhali kara wax buu dhalaa. De waxay tidhi adduunku markaa dulmi weyn baa kusoo kordhay bay tidhi. Haddana imika wax dhala bay tidhi, aniga baa is dhalaya. Way is ogtay, ka waran. Innaga qofkii xanuunsanaysay, tii mas-uuliyadda qaadi kartay, tii aan mas-uuliyad qaadi karahayn, mid kasta waxay tihi horta first of all aan halkan tijaabiyaan wax dhalo. Ilaahay baana ka keenay, laakiin wixii Ilaahay kaa keenay walaalo, xawayaanka waa adiga arkay, ubadkiisa kama tago. Ubadkaaga korso, Ilaahay baa ku siiyey, alxamdu alshukri. Ama diyaar aho ma ha ahaanin yemi ilmihii ilmo socdo indhalaho saa kuu soo eegaya, dulmi ha ka gelin ilmahaaga, kori. Anigu saasaan qabaa inaadan macaanay, waanan idin dhegaysanayaaye, shaqaan ku jiraaye dawa idinkaa.
Live-ka noo soo Follow dhaha akhyaarta, ha mudii gala.
Socda. Insha Allah walaalo, haddaan kusoo follow garaynaya Xasano.
Ah, thank you, thank you, thank you. Marka Saciid Saciid maanta ma jirtaa?
Bye, inaadeer, bye, bye.
Saciid Boyka, Saciid Baka, war adaga waa ka taalaano. Okay, Cabdifitaax ma joogtaa, brother? Arrimaha qoyska waan ka hadlaynaa, maama singleyaasha oo ilmaha. Okay, marka maxaa barnaamijkan kaaga baxay? Gabadhan dhibka ku dhacay, ma fahanti? Maxaa kaaga baxay?
Gabadha miskiinta oo wallaahi Ilaahay waxay waxa siiyo, haddii wax dhali karin, wallaahi bilaahi tolaahi, Ilaahay iska aaminto, iska noolaato. Ana saasaa iska dhidhaa, because haddaa ciyaal dhali karin, it's not the end of the world, bro.
Waa ka dhacsantaa, brother, barnaamijkii. Barnaamijkan ma socotid miya adi? Gabadhan ilmaha laga dili rabaan ku dhaha, ma fahanti?
Wallaahi.
Haa, ilmaha laga dili rabay ilmihii. Marka dagaal bay gashay Jarmalka, problemkii inaad la socotaa u malaynaya macnaha ee ilmo dhalow ma laga hadlay.
Ma laga qaatay bro? Hadda soo galo.
Ma laga qaadanayna. Carab, gabadhan Carab ayaa saaxiibo la ahaan jirtay. Soomaalida ma dhexgeli jirin. Soomaalida aniga ma dhexgalaya kaasay dhihi jirtay. Okay, Carabta ee saaxiibka la ahayd aa ku keentay ilmihii inay ilmaha kale ka dilaan. Wareer gurigeeda ay kusoo weerareen ilmihii kale oo ilmiheeda isdagaalamayeen, biyo ku shubtay, gurigeeda soo gashay, waa loogu soo galay, waa la qabtay, ma fahanti? Marka gabadhan dhibkaasaa ku dhacay. Marka adiga intee joogtaa, brother? Joogaaga kale markaan usoo laabano.
Ni wallaahi oo bilaahi waxaan dhihi lahaa eeyaasha dhala Carabta oo cadaanka ka xun, cadaankii ka xun yihiin wallaahi Carabta. Mar hore ana sheegay, cadaanka cusuri ama Carabta waa cusuriga number one waa wallaahi. Muslim haddaad tahay ama haddaa ahayn, ma kala jeclaan. Waa number one.
Intee joogtaa adi, brother? Cunsuriyadda wadankee joogtaa?
Ani Canada joogaa, bro.
Cunsuriyad ma laha umalaynaa, meeshaas waa fiican tahay.
Maya, meeshan waxaa ka buuxo ii sheeg Hindi iyo Carab, wallaahi bilaahi.
Okay, dad caruurtii laga qaatay famiilada oo caruurta laga qaatay, see loo xaliyaa ama laga qaadan rabo?
Caruurta haddaa laga qaadan rabo, waxa lagu xaliya, abo, ii sheegay, gabadhan haddii dembi lahayn, mataqaantaa, oo dowladda dembi ka galin maaragtay, oo waxba haysan oo recordkeeda cleantaada maaragtay, ciyaalkeeda oroday kusoo cesho kartaa, bo. Because haddaa maanta oo wax lagugu helo kale, like daroogo ama ii sheeg ama qof midi iyo wax haddaa lagugu helo, ciyaalkaaga waa lagaa qaatay. Laakiin haddaa waxba dhibsan, waxba waxeenin.
Ciyaalkaaga qof kuu diidi karta mala buo, qofna kuuma diidi karto. Dadka oo xataa dadka xataa mataqaantaa oo ii sheega oo sharciga jebiyeen xataa mataqaantido faamiligooda ciyaalka qaataan qurbahan deganahan anaga.
Haye, maxaa ka fahamteen akhyaarta?
May, wiilkan waxba lama socdo. Hooyada iyadaa dhashay ilmaheeda.
Aniga waxba maka fahmin.
Adu wax ma fahmi maano. Haa, okay brother, jawi kale iska gala yaa ku salaamayna yaa, because jawigi dhan waxaan ku siinay chance inaa nala qabsato. Waa ka dhacsantaha brother, ma fahamti?
Ka dhacsin haddaa soo kaca walaalkay, Ramadaan waa, astaqfirullah.
Haye, waa ka dhacsantaha, waa lagaa dareemaa. Marka jawi kale gal, mood iska gal. Intaas waa ixtiraam xataa, ma fahamti?
Salaamu calaykum Xasan. Ayaa
Haye Muna, soo dhowo.
Waa dhawahay. Horta gabadhan Ilaahay maxaan ku yidhahdaaye xaaladday ku jirta ha u fududeeyo, kow dheh.
Aamiin dhaha.
Midda kale, waxaa loo baahnaay inay booliiska wacto. Sharciga horta hore Yurub anima sheegi kari, laakiin wadanka annaga aan ku noolnahay booliiska haddaa wacto ribooduu kaa qorayaa. Qofkaas hadduu dambiilo yahay, falka oo gacanta kula jiro ay arkaanna waa la xirayaa. Markaa kadibna adi maba lagu tusinayo, maxkamadda go-aan ka gaarayso. Meesha ani aan ku noolahay saas waaye, America waa saas, laakiin Yurub ma sheegi kari. So qofka markuu adiga kusoo weeraro oo gurigaaga kuugu imaado asoo dembiga gacanta kula jiro, booliiska haddaa u wacdo waa loo imaanaa. Hadduu dhibaato geystana waa la xiraa, adima lagu tusinayo. Haddii ay dhacdo in lagugu sameeyo in wax lagaa xado, in wax lagaa dhaco, gaari ha noqoto, whatever ay noqoto, qofka kaa qaatay ma lagu tusinayo, ma lagu sheegayo. Qofka waa la qabanaya, waa la xiraa. Adina waxaa lagu dhahaa dowladda la xisaabtamayso. Haddaad dembi lahayn oo lagu soo baaro, waa lagu fasaxaa. Ma fahantay? Pointiga ugu koowaad waxaa la rabay markay aragto annaga hooyooyinka Soomaalida markaa nahay, cunugeena markii la taabto doormadow waa nahay. Qofti taabato waa buufeena, ma fahantay? Ha yaraado, ha weynaado, qofkaas inaan soo qabno oo dilnaa rabnaa. Mana shaqaynayso waddankeenii. Cunugaaga markii reer ay kaa soo dilaan, cunugoodiyaa dilay, labadii maama isdagaalaayo, hadhow waa la kala celinaa, way dhamaatay. Laakiin meeshaan sharcigaa ka jiro, cunug yarna maba taaban kartidba, totally ma taaban kartid. Ma fahmay? Xataa ilmo iska dhaafay aad dishee, qofka markuu age-kiisa weyn yahay, cunugaana oo ilmanimadii ka baxay oo 18 jir yahay, adina aa 40 jir ama 30 jir aad tahay, waxaa lagu leeyahay still qof ka yaroo dilay, ileena garaadkaaga wuu kuu kala go'ay. Marka hore hadday sameyn lahayd macquul, laakiin hadda waxaan dhihi karnaa problemka haysto Ilaahay ha u fududeeyo, annagana aa u duceyno. Muna gabadhan maxaa ku dhahay horta iyada naftirkeeda ma alfaneynin, waxay rabtay iska sheegi jirtay, afkeeda afkeyga ii qoyna wahal jirta. Mana fiicno kelmadda carabkaada kasoo baxdo, horta waa la xisaabinaa. Ma fahmay? Dhibaatada ku dhacday Ilaaha u wada baryaynaa. 568 aan meeshan ku joognaa, aan u wada duceyno in Ilaahay u gargaaro. Midda kaleentooda raba inaan dhahaa waxay tahay, meel walba aad joogtid, haddaa wadankaada kasoo tagto qurbo imaatay, dadkan aa u imaaday ha dhihin way ificilaayaan, way cunsuryeynayaan, ha dhihin. Nin walba wadankuu joogo baasboor ku joogaa, qof walbaba sharciga xaq iyo xaquuquu ku leeyahay. Haddii ada lagaa gardaran yahay iyo haddaa gardaran tahay, labadaba sharciga wuu idin dhexeeyaa, ninna ma xigsanayo. Annaga wadankeena wixii aan ku joognay, ninkaan in adeerkiisa yahay wuu gacan bidxeenayaa, meeshaan kama jirto. Nin walbaba dembiguu geysto aa lagu xukumayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa problemka markuu dhaco oo qofka saas u aragto inay sharciga iska xaadiriso. Ma fahante? Sharciga qofka markuu tago wixii xaq ah u leedahay aa lagu siinaa. Haddii lagaa qaldan yahayna waa qaldantaa lagu dhahaa. Tan kale, ilmaha oo gabdhaha laga qaato horta waa qadar. Hooyo toosan oo fiican oo ilmaheedii maxaan ku yidhaahdaa haysata oo maskixiyan iyo cilmiyan iyo wax walba ka dhisan aa arkay inaa ilmo laga qaato. Qadar waa qadar iyadoo tahay, haddana waxaa jirto nafsi iyo laqwi qofka bini'aadanka ka dhaco. Walaalkaa dhibka markuu ku dhaco haddaa u duceyso waa badbaadiya, laakiin haddaa ku jeejeesto hoostaada biri ka helaya. Nafsiga waa soo degdegaa. Aan intaasaan dhihi lahaa walaalkay.
Haye, sheekada saasay ay ku dhamaantay miyaa marka?
Haa, ana intaasaa dhihi lahaa, Ilaahay uu soo gargaaro. Ana hadda meesha aan joogo guryaha
Maraykanka miyaa meeshaa joogta adiga?
Maraykanka waa, haa.
Live follow dhaha, garaaca shaashadda khiyaarta.
Buildingka weyn ma aragtaa?
Wax ilmo laga qaata adiga oo saan oo kale, ilmaha inaad dacwooto miyaa xaq mase inaad guriga iska fadhiso waaye? See kula taadi?
Ilmaha haddii laga Haa, albaabkayga.
lagu soo gargaraaco. Haddii ilmahaaga loo soo dhaarto, booliiska ma aadaya mase iskoolka?
Aniga ilmahayga haddii loo soo dhaarto, horta meesha wixii ka dhacayna la fiiriya, Xasanow, waa la kala qaadaa.
iska aamusay.
Arrinka hadduu ka dhaco iskuulka, xaq uma lihid iskuulka arrin ka dhaca intaa iskuulka gacan dhaafta inay boolis wacto. Maamulka iskuulka inaa u sheegto waay. Ma fahmay? Oo dhahda dhibaatadaasaa jirto. Ani meesha aan joogo rulkeeda aan ka hadlayaa. Yacni haddii laakiin gurigaaga lagugu imaado, ya ani wixii aan experience u leeyahay oo ani aan soo arkay aan sheegaya oo ani igu dhacday, mogtahay, aan soo arkay gurigayga anoo joogo oo ilmo yaryarna haysto, that time laba cunuga hayste. Qof annaga guriga aan degannahay qeybta sare degan yaa wuxuu dhahay waa qeylinaysaan camal. Gurigii ay soo gargaraacday, canugii makaroonaan iskooboo qaata wuu gargaraacay, ayada way soo gargaraacday, way xanaaqday, way soo wareegsatay, albaabkay nagu soo garaacda. Marka albaabka maxay ku garaacaysaa? Gacanteeda maaha, burusay ku garaacaysaa, burus. Ma fahanti? Burusay wadataa, waa Black American. Dadkaas way waalan yihiin, sharci maba haystaanba ayaga dhanba, waaba dad maxaa ku dhahaa sharcigooda soo cuna, xabsi haddii la geena shaqadooda maaha. Albaabka markay buruska ku garaacday, way qeelisay, way caytantay, iga furay dhahday, waa ku dilaahay dhahday. Ani waxa ma sameyn, farcelin ma sameyn, albaabka ma furin. Boolisaa wacday. Booliska markaa wacday waxaan ku dhahay qofkan albaabku ii taagan yahay, waana deriskeyga, wax weyn oo culusee hubay wadataa culus, inay ani dishay rabtaa, way aataa garaynaysaa, halay caawiyo. Booliiskii yaa yimide, albaabka ayadoo sida u garaacayso wuu imaaday, banaankaa loo bixiyo, waa la wareystay, anna waa la wareystay. Naag deriskeyga ahaa imaatay. Dad waxaa jiro cunsurinimada ay aa u malaynayso dhiigooda inuu saaqay, laakiin sharcigaa ka adag. Naagta waxay dhahday gabadhan iyo ilmaheeda naftay noo keeneen, wayna dhibeen, maxaa ku dhahay, waa muslin, naftay noo keeneen albaabka, maxaa ku dhahay, ilmaha way ordayaan, hoolweygay ordayaan. Ilmaha la dhahay way ordayaan waa 2 jir iyo 3 jir, waa ilmo banaan u baxa ma ah. Okay, adi anay ugu marqaati furtay bes. Waxaan ku dhahay xaaladeeda waa saan, xaamila ahay, sokorteyda way kacday, qofkaan saanu ii geystay, ana naagtan shaqo kumaliyaa dhaamana la hadlayay. Booliska naagta ayadoo hadlayso wuxuu dhahay gabadhaan maa dhashay oo dagaalka gashay? Maya. Qofka lala dagaalamaa tahay? Maya. Ma ila hadli kartid ee albaabkaada ku laabaa la. Waa la buriyey naagtii, waa lala hadlay, anna waa leela hadlay. Waxay dhaheen reportka waa qornay, waanu gudbinaynaa, landlordkana waa u sheegaynaa, annagaa kugu soo warcelinayno. Ana waxaa u malaynaya marka inaa aniga dembi la ii haysto, moog tahay, maadaamay tan igu marqaati furtay. Waa caytamaani, waa halka dhaqan aan ka simanahay Soomaali haddaan nahay. Waa caytamay, waxaan dhahay gaaladan gaaladu dhashay waa i midab sooceen, Soomaalinimay igu cunsuriyeenayaan, kan waaye waxaa rabaa sheegay, laakiin luqadeyda ma fahmayaan, af Soomaaliya ku hadlayaa. Way iga tageen. 4 beri ka bacdi naagta guriga waa laga saaray, anna gurigaa ku haray, ayadana waa la xukumay, 2 biloodoo xarigay soo qaadatay, gurigana waa laga saaray. So waxaa lasoo ogaaday inayna aniga dembi lahayn oo aan victim ahayn oo aan qof dembi gala aan ahayn, weligeedna aanan dagaal gelin, xataa ticket oo speed ah aanan la siinin. Ma fahmay? Pointiga waxay tahay su-aasha ay weydiisay, meesha falka oo ka dhacay ay ku kala duwan tahay. Iskuulka haddii hanjawaada ka jirto, waa inay iskuulka intaa tagto, maamulka iskuulka aa u tagto, aad tiraahdo xaaladaas iyo xaaladaas ilmaheyga lagu hayaa, canugan iyo canugaanaana ku hayo. Qodobka koowaad, iskuulka markay wax kuu qaban waayaan, arrinkana ay socoto, caddeynta iskuulka aa kasoo qaadatay oo inaad dacweysa caddeynayso aa qaadanay, booliiska tagay, saasaa lagu kala baxaa. Ama adoo dacwada ka cararaya haddee tahay, iskuul kale ilmaha u wareejisanay. Su-aasheeda aan saasa ugu jawaab fikir ahaantay.
Okay, laakiin dad waxaa jiro oo uba ogeyn maxay samayn lahaayeen. Marka Maryan ma joogtaa?
Haa Xasano, waa ku maqlaya nin salaame. Horta Muno waa arkay ooyinteeda, wiilkeeda ee
Adi Muno aqoon badan ma u leedahay? Ilaa howl ilaa intee daawanaysay? Maxaa kala socotaa update-kaaga balmasi?
Social media dadka Soomaalida marmar aan arko live-keeda wuu iga soo horbaxaa.
Maya, wax badan ma kala socotaa? Xog badan ma ka haysaa?
Haa, waa arkay. Waa arkay iyadoo ooynayso oo cunugeeda ay leedahay rag ilmaheega wiilkeeda waxaa daba dhigtay ciyaal iskuulka saa dareemaayo.
Qofkaan maxaa
Shalay miyaa iyadoo ooynaysa ujeeda oo dad wareysanaya laleeyahay cunugaaga macnaha la carar cunugeeda sharci uma haya, sharciga waa u xareysan yahay, maxaan kula cararaa? Waxaasoo dhan maxaa cunugeeda ula carar? Wadanku wuu weyn yahay. Atinka Jarmal ay joogtaa. Horta Yurubta waa cusriyiin markii laga reebo Ingiriiska iyo Maraykan. Hadda Maraykan jooga, Ingiriiska iyo Maraykanka waa isku sharci, laakiin Yurubta kale waa iska cusriyiin because waa dad hadda ku cusub qaxootiyadan tirada badan u tagay. Cunugeeda caruur bay ka cabanaysa. Macalimiintiina waxay tiri oo caruurtii igama qabanayan oo wiilkeyga kama qabanayan, wiilkeygana way dhibaateynayaan. Horta ilmaha sideedaba iskuulka bullying haddiiba caruur ay bully garaynaya cunuga iskuulkaas cunuga laguma sii hayo, ma fahan? Wax macalin aa dhegaysataaba jirinba cunugaaga. Macalimiinta number one ilmahaas inay waalidkooda u wacaan. Waxay xaq u leedahay inay macalimiinta leedahay ilmahan waalidkooda waa in lagu wacaa oo meeting lala galaa oo ilmahaas la yiraahdo haddii cunugan amar dambe dhiiga imaato dacwo iskuulka suspend in la siiyay caruurtaas. Waxay xaq u leeyihiin macalimiinta inay suspend siiyaan oo iskuulka laga fadhiisiyo week oo 4 days waxay ahaato laga fadhiisiyo. Waalidka wuxuu dareemayaa cunuga waalidka dhalay in cunugiisa iskuulka laga soo fadhiisiiye, 4 beri uu guriga u fadhiyo. Waalidkii cunugiisa wuu anaananaya, ma fahan? Cunuga hadduu intaas wax ku qaadan waayo, aniga waa igu dhacday cunugeyga in iskuulka maalinta ugu horreysa uu bilaabo iskuul cusubaan geeye. Ilmo waxaa bully garay iskuulka isku ay fadhiistaan hal kursi ay isla wadaagaan hal table. Marka ii soo sheegtay isla markii waa istaaga, macalimadda u tagay, waxaan dhahay oo cunugteeda, waxaan dhahay gabadha aa la fadhiisiiseen baa, waxaan dhahay waraaq ka jeexda, so gabadhaas kursiga inay la fadhiista ma doonayo cunugteeda. Waxay tiri okay, waa la hadlaya, waxbaan ka qabanaya, waxaan geynaa principal officekaan geynaa. Officekaa la geeyay gabadhii dib dambe uma ay noqonin, ma fahan? Marka waa inaa ilmahaaga markuu iskuulka kasoo dacwoodo waa inaa u istaagtaa, dhahdaa waxaas iyo waxaas ilmahayga qofkaas uu sameeyo, waa inaa la hadashiin. Macalimiinta hadday wax ka qaban waayaan, waxaa xaq u leedahay iskuulka inaad dhahdaa dan cunugan cunugeyga waa galaasyada way badan yihiin. Matalan kaba soo qaad second grade waa cunugaaga, iskuulkaas hal galaasoo second grade ma jiro, waa saddex second grade jiraa oo two second grade. Cunugaaga markaas hadduu second grade yahay ama third grade u yahay, waa laga bedelaa, waxaa la geynaa galaas kale oo cunugaas uu ee isdagaaleen uusan dhiganayn. Saas waxaa laga yaabaa cunugaa banaanka inay isku arkaan laakiin aysan galaas share garaynin. Waa inaa waxaasoo dhan sameysaa. Laakiin cunuga wadankan ka caraa waay, wadanku wuu weyn yahay, iskuullada way badan yihiin, macalimiintuna cusuriyiin way jiraan. Macalimiin waxaa jirtaa cusuriyiin, waxa iskuulka ka dhacay aan waxba ka qabanin, ama principal ha ahaado ama teacher ha ahaado. Ana waxaan dhihi lahay Muno cunugeeda inay iskuulka ka bedesho, saasay ay noqonaysaa dee macalimiinta.
Muno Laakiin cunugeeda xataa iskoolkay ku garaacday ee guriga dhexdiisa, cunugii mobiilkay ka jijibisay. Soomaali aniga lama sheekaystay dhahday, ma ka heli, Carabtaan ka helaa. Carabta ay ka heshay waayo wax soo weerar hadda gabadhaan oo dhibaatada u geystay.
Carabta waxay ka cabanaysa ma aha dadka cadaanka Jarmalka, waa Carabba miya?
Carabtii waa haa. Oo gabadhaan markoodii horeba waxay dhahdaa inta badan ani Soomaali ma isfahamno, Carabaan isfahamnaa, ashkaansadaa la baashaalaa.
Carabta Way dacweynayda Carabta iyo sharciga iyada sharciga oo sameeyay. Carabta waa cusuriyiin, cadaanka iyagaaba ka daran, saas ma ogta Carabta?
Aykaa ka daran, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa Dacwadii ayadaa lagu soo gediyey.
Ayagaa ka daran.
Dacwadii sababta lagu soo gediyey mataqaanaa?
Ah, way ka afbadiyeen.
Maya, ma dacwoon ayada. Ilmihii weerar ku qaaday qofkaana qof dhiman dhiman waay sida la sheegay iyada oo kaniiniyaal isticmaasho.
Xasanow, iskuul problem ka dhacay oo dagaal ilmo ee isku dagaaleen.
Waraa shaashada garaaca, live-kana follow dhaha.
Animi ila aha iskuulka haddaa u dacwooto inay waxba ka qabanin, animi ila aha. Laakiin ani midaa u fikire, fikir ahaanteyda midaa isdhehe gabadhan inay isdhigatay eena dacwoonin ee cunugeeda tiri ilmaha iska soo celi.
Lama dhaho iska soo celi meeshaan, ilmaha waa inuu
Okay. Ilmaha iska soo celi markaa dhahdidna, canugaaga dembiga asaa korka laga saara, xaqiiq jirto wa, because of macalimiintan dhagaxya ma aha, dhagaxya ma aha mogta. Meeshan waxay u fadhiyaan inay ilmahan wax baraan ay kala celiyaan. Midda kaloo jirtaa waxay tahay maamooyinkeenan Soomaaliyeed waxaa naqaanaa dabeecad ah cunugeena maba qaldoomabo.
Maxaa ka qaaday?
Sabab?
Waaba naqaanaabo cunugeena ma qaldooma. Hadduu qaldan yahay xataa waxaa leenahay cunugeygaa saxan. Macalinka beenloo waaye, igaarkeyga run oo ii sheegay, ani wiilkeyga run oo ii sheegaya, macalinkaana dulmiloo waay, usaa gardaran. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma ka bedeli kartaa. Hadhow marka cunugiisa ugu sii socdo, ugu sii socdo, ayadoo kusoo jeesanaya, alultimana waa dilaa. Way dhacday, waana aragnay. Macalimiinta markay ilmaha cunugaaga dacwada ay soo noqnoqoto, gurigu kuugu imaaday matalan galabta, waa la sheekeysatay, wuu kuu sheegay, beriyo kuu sheegay, inaa fadhidada maaha, inaa kacdo waayo oo dacwooto oo macalimadda u tagto oo u sheegto. Hadday arrinka macalimadda wax ka qaban weydo, waa baxee principalka u tagay.
Waaba sheega, waxaan ku dhahay ilmahaaga markay kuu soo dacwoodaan waa inaa macalimiinta
Kaadi labadiin laa isku celcelinina, information qaldan ay haysatiin. Gabadhan wiilkeeda wuu soo dacwooday. Hooy, wiilashaasaa idiluu dheh, iska dhaafay tir, iska sabar, because waxba action hadday ka qaadin ay ka qabanin waa okay. Wiilasha say u dilaayeen ee u garaacayeen ee u caynayeen ee marka hore caaya aheeda umalaynaa, markii dambeeto cunug iskoolka kurba ku haysa waa gurigiin rabshadiisa waa saa'id, cunugii settle ma aha, ma fahmay? Way ku xanaaqday, iyadaaba soo sheegtayba kaas videogaas aniga ayaanaha arkayba, oo waxay tiri iPadkiisi iyo mobilkiisi iyaan beriga baduujiyan qashinka uga riday. So marka iskuulkin waa laga caynooyaa, ardaydiyaa ka caynooyso oo la bully garaynoyaa, gurigan iyadii another bullyna ugu samaysa inay rightkiisa cunuga usoo dhicinin. Kow, laba, in wixii uu entertainmentii ku sameynaya ilmahanayti waa taqaanaa gamekooda waa weekendiga groundeda taa marka la arkay dhulka kusoo gadoomaya, wixii uu ku ciyaaraya kasii jijabisay. Waa u sheegayo, wuxuu yiri hooyo wuxuu i dhaheen gurigaagan kugu imaanaynaa waana ku dilaynaa. Markaas iyada ah hadalkaasayti meeshii lagu soo qoray iyo maxaan ku dhahaa haddii afka laga dhahaybo in ay action ka qaado, dhegta kor u haysay aheyd oo ilmahaas markay imaadaan abbeena ay ka aragto daaqada koro ee booliiska wacdo. Ma ay wicine cunugina waxay tiri beentood waa iska dhaaf. Waa la yimid gurigi, hooyo hoosay joogaan waay. Digsi waxay la orada biyo ku jiraan oo kulul, ilmihii aadis. Cunug wuxuu yiri fareenkayga isku iskoolna inta degana anaga soo booqanayn, naagtan waalana biyaha nagu shubtay. Daabarta xarig waa markaas cunuga inaan wax qajijibiyo oon maxaan ku dhahaa cunug dilaan u imaaday ma dhahaya mogtahay. Marka cunugaanayti ay dhashay Muno, cunugeeda iyadaa dayacday, cunugeeda umay istaagin, ma aysan xanaaneyn, xaqiisana uma ay raadinin. Waa iyada inta ay sheegtay. Labo, waa qof mentally u xanuunsan gabadhaanayti, kaniiniyaalay qaadataa. Hadda waxay la oynaysana waa panic attack ahaayo, okay, oo booliiskan iyo waxaan iyo collusionka dhacay ay anxiety ku qaaday. Marka panic attack hadda haayo, hadhowti waa soo deganay. Laakiin aniga markaan shaqsiyan iyada ula hadlaayo, Muno jaahiladaa tahay, maskixiyan waa u xanuunsanta, waalida dhaqanta waa qabtaa, waana madax adag tahay. So marka ilmaha haddaadan hayn karin, walaalay, meelay ku koraan iska geeb. Because mar xitaa waxaan maqlayay liil yarka hadda inta joogaan ii sheegay maalin, wuxuu dhahay ayaanay iskuulkii caadiga inta laga soo bixiyey ilmaheeda waxaa la geeyo ilmaha dhidhiman. Macalimiinta la go'aan gaaray inuu dhakhtar waa inuu gaaraa, waa inuu psychology soo maraa, cunuga assessment la marsiiya, process dheer uu galaa markuu cunuga normal iskuulka uu kasoo baxaayo oo la geynayo ilmaha special needka ama ilmaha autismka ah ama ilmaha maxaan ku dhahaa behavior problemka qabo. Markii la dhex keenayo cunugaas process dheer inuu soo dhex maro waa meeshaanaa dad yaray tiri. Sababta iskuulkan uu dad yar yahay maxay tahay? Because habar walba ma rabto cunugeeda in lagu soo dhex daro cunug xanuunsan hadduusan cunugeeda xanuunsaneen, inay wax u bartay rabtaa. Marka macalimad go'aan ay soo gaari karta maaha. Marka ilmahanaytii iyada waa isku korba'san yihiin. Inay dadka wax ka dhegaysato, adviceka siinayo sida liiloo kaleeto, muuna dhex yaroo kaleeto, way kula hadlaan. Inaad wax ka dhegaysato, wax ka faa'iididna waa kuu fiicanta. Xitaa Naciim way kula joogtay. Inaad wax ka dhegaysatona way kuu roon tahay, inaad ilmihii iska wareejisana waa kuu roon tahay, iyadana jid waaye. Inaad isdaaweyso oo maxaan ku yidhaahdaa oo waddo fiican qaadana aday kuu roon tahay. Laakiin intii taladeeda ma haysid.
Maalin horeeta dhehaysa socialka ii imaaday, gurigayga isdhex yaala, luuqaa la iigu soo diray. Aabkow, jikada halka qashin yaalo waa naxay, meel laga mara male, waa la aruursan rabaayey, waa kanaa saanaa laygugu yimidey, waa kanaa guriga soo u yaaladay. Guri lagu nool yahay muu ekeen gurigaas, qashin quba u ekaay. Jikada every day, musqusha iyo jikada waa waxa ugu muhiimsan oo la isticmaalo, maxaan ku dhahaa, every hour labadaas meelaa la isticmaalaa, ama waa sii maray biyaad ka shubanay, labadiyaa jikadiyaa buuxdo, ilaa jikadaas wixii kasoo baxana musqushaa la keenaa, soo moogid? Marka labadaasba haddii ay qariban yihiin, walaala, intaasoo bacay qashin ay yaaleen, dee gurigaha kaleetana maba loo baahnaba in lasii arko. Marka ilmahaaga waa kugu kordhiban yihiin, aan intaasaan ku dhihi lahay. Soo marka qof samayso kula shaqeeya waxaan maskaxdaadana haddii aysan ku filneen ilmahaagi, baraha bulshada ma sii qaadi karto. Dadkan waa wada negative, dad xanuunsanaa inta wada joogo. Anoo meel i xanuunayna habeen imaal iska kay haystaanoo, maxaan ku dhahaa, oo waxba aan kasoo qaadi karin. Laakiin adiga haddaa safiir u qaadanaysid wax walbeeto inta lagaa dhaho ma ku anficayso. Waa xanuunsanaya markaa dhahda, markaas leeba lagu imaanaabo. Waa foolxuma haddaa tirahda, markaas lee Soomaali ku imaanayba. Meel yaraa maanta iga jabsan. Hadda waxaan arkaya xitaa, soo dhawow, waxaan arkaya xitaa in oo ii sheeg hadalladeedii horo laleeyahay balaayadii ka raacday aa haddeertaa musiibo ugu soo habsatay. Haddii hadaladii hore shalay ay ku hadlaysay darteed maanta waxay ila oynaysay ka dhacday, gabdhihii kaleetaba waxaan ma sheegayn waa ilmaha looga qaatay. Deyfaa boodaa joogto, Faadan Buraanburaa joogto, kulli shan cunug iyo todoba todoba cunugaa laga watay. Eeg, waxaa may sheegi jireen? May ma sheegi jirin.
Ayaga qaab Kale amar Ilaahay maa looga qaata ayaga? Masiibo maa ku dhacday?
Amar Ilaahay ama horta wax walba qadaray ku dhacaan, laakiin qalad la'aan ilmaha lagu qaataa waa beentaas. Abku xagga iska dhig. Ilmaha waxaa lagu qaataa sabab cad oo weliba maxkamad lagu soo xukmiyey. Sabab la'aana cunug laygaga qaata been waay. Ee habrihii Soomaaliyeeda waxay sheegaynin runta cunugooda wixii ay ka hadleeyeen, xaqiiqada dhabta ama kuu sheegayaan. Ma fahmi? Ninay soo aroosee, gurigay keenay, ay iyadaba aqoonin, 2 bilood, 3 bilood, emergency waayo, brunta iskoorso, ninkiyaa la keena, ninkii cadaabaa. Marka ilmihii habartoo u qosla, ilmihii cadaabaa, maclimadii u tagayeen, waxay leeyihin gurigaasay tima jeclin, ninkaasaana dilo. Ninkii aawo markii la dhaho maba jiray leedahay, because iyada single mother ahayd, ninka maba ku qornabo. Noo waa leeyahay. Marka ilmahaagaa aaminaynaa, ma fahanti? Waxyaalo badan oo ka badan oo mararka qaarkood gabdhaha guriga ay ku haystaana inta uur la siiyo ama la taataabto ama maxaan ku dhahaa ay sheegayeen, because guriga cunug gurigiisi markuu safe ku noqon waayo, rafaad adduunyaa ka dhacaa. Maraykanka waxaa ka dhacay islaan weyn oo gabadheeda 18 jir ay ahayd, gabar kalena waa ka yareed, 11 jireed, wiilala u dhexeey. Ninay soo aroostay, gurigay keensatay. Guriga markii ay keensatay, ninkii gabadhii 18-keeda wuxuu ku bilaabay jikada iyo habarta isheeda intuu iska fiir, dabada iyo naaska inuu qabto. Waxay tiri 18 ay hooy mi ahaa, waa guuri baay. Habarti marka waxay tiri maxaa dhacay? Waa qaban weyse gabadhi, way ka tagtay. Markay ka tagtay, gabar kale saaxiibo ahayn oo isku iskool ahaayeen waxay inta u tagtay, waxay tiri habaryaray, hiblaayo la fariiso, maxaa ka qaldan ee soo wareyso. Gabadhii way baxday, gabadhii u tagtay, waxay tiri walaalay, hooyadaa ku raadinaysa, maxaa qaldan? Waxay tiri abaay, ma raba inaan hooyaday marriagekeeda ka jujubiyo, long time ay single mother ahayd, wayna soo korisay, soo ninkeeda naaska iyo wuxuu iga qabanayaa futada, soo marka hooyaday inaan qalbiga ka jibiyo ma rabi, saasaa uga soo tagay. Miya ahaa? Okay. Habartii gabadhiyaa kulmay, waxay tiri habari, ninkaaga waay waxa oo waxay tiri gabadhaada ay ka guurtay. Naayaa, adigana dhilla kalaa tahay, darowgiste, iyadana habaarkaygay qabtaa, meeshay joogta ha ku ba'do. Labadii gabdhooda isla caysa habartii. Habarta haba isla caysee, laakiin maskaxdeeda ma deginoo deep down shakiyaa soo galay. Gurigay timiday. Markay guriga imaad gabadhaas, marka waxay kasii maqan tahay ilaa iyo 9 bilood, ma itiri, ma ogi, mase 6 bilood ay sii maqan tahay gabadha weyn. Adiga 3 isbuucay ninkii i ilaalisay, waxay aragtay gabadha 11 jirka inuu u dhadhow yahay. Gabadhii soo waday, waxay tiri hooy hee, ninkaani adi maxaa idinka dhexeeya? Adeer muxuu ku dhahaa? Adeer dabadow geedkiisiga geliyahay. Tiri hooy, ma arkin miyaa qayladeedi? Ma maqashid? Barkintaa kaa dhex wacaaye.
Waagaa ku bari booliisay wacday, gabadhii dib u raadisay, raalli ahaw tiri, gabadheedii kalena raadisay. Ma fahmi? Marka naagahanayta nimankii backgroundka ma fiirinayo. Taasoo kale marka hadda cunugtaasay taa dee booliiska tagto oo ama iskuulka ay u tagto ay dhahdo adeera waxaa igu sameey, habraha qaarkood waa dabaraayeen, waa aamusinayeen ilmaha, way qabanayeen, ma fahamtay? Marka cunugan iyo adiga adaaba dhalay oo from day one ilaa iyo hadda aduu ku yaqaanaay, maxaa waaye sababtu adiga agtaada safe ugu dareemi la'yahay oo dowladda iyo adiga maxaa isu kiin keenay oo cunugaanayta adi lagaaga badbaadinaya? Ilaa adi wax kaa xiga male, cunugaaga adaa dhalay. Car ha sheegta naag Soomaali waa tanaaye, qadaraa dhacday. Okay, qadarta dardaada ka horreysa, ma fahmi? Cunugaan la dhalaya qadar iyo ilaahi ilaahay doo ku dhaco abaay, cunuga imaanshihiisa wasmaa ka horreysay, guuraa kasii horrey, shukaansiyaa kasii horrey, dadaalkaagaa ka horrey.
Ayaanay waxa
Ku darsi intaasne mudaana galay.
Ayaanay waxa keenaya mataqaana, horta waa idin salaama dhammaantiin. Hooyooyinka Soomaalida.
Horta khiyaarta soo dhawaada, khiyaarta soo dhawaada, shaashada garaaca, liveka fulow dhaha. Barnaamijku waa ujeediin maxaa familiyada dhibaatada iyo gabadhan ku dhacday aa laga hadlooyaa. See ilmaha lagaga qaadan karaa? Ilmahaga haddii macnaha ay qalad galaan, ma iskoolka aadaya mise booliiska?
Booliiska.
Ku soco.
Booliiska aadaysa, Xasano.
Ku soco magaceeda.
Hayebo.
Abko waxyar abaa, waxyar isug abko, aada u mahadsan tahay programkan aa wadidna. Gabdho badana wax kaaga faa'iidayo because kuwo badan wax u faa'iideynayo kuu imaanayo, waana dhibaatada weyn oo hadeertaan markii laga soo tago qeybta maxaa isu furaan Soomaalida meeshan guurkooda ah, markii laga soo tago dhibaatada ku xigto oo annaga hayga noo ah waatanaa oona ugu xanuunka badano ilmihii ay safar garaynayaan inta ugu badan. Marka waa mahadsan tahay programka aa soo qaadatay.
Soo dhawaa ku haye, ku socdee Maluul, kadib Faadumo ku xigso, saas iskugu xigsada si sharaf leh dooda ha socoto.
Ani waxaan dhahayaa horta gabadha Ilaahay sharka gaalada ha ka qabtaan leeyahay dhammaantiin inta hooyooyinka ilmaha haysto oo dhan. Muhiimadda koowaad waxa waaye ilmaha hooyooyinka annaga haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihii markuu noo dacwoodo dhibaatada haysta markuu sheego, ilmihii inaan gadaal gacanta ugu riixno oo dhahno been baa sheegaysaa, ilmi inaan fokiska waxa uu noo sheegay inaanan fiirinin oo ilmihii hadalkiisa oo dhan aan dhayalsano, marka dambena ay noqoto meel aanan waxba ka qaban karaynin ay gaadho, sidii cunugii loo cadaadinayo, banaanka loogu soo dhibaataynayo. Haddaa adiga hooye ahaan markuu isdhaho uu kuu sheegana, ilmihii adiga qaylo kale ugu darto, banaankina qaylo iyo dhibaato ka haysto, ilmahaasi normaal ma noqonayo maskaxiyan. Waxa igu dhacday aniga shakhsiyadayda, wiil way 9 sano jira ayaa ii joogay iskoolka, ayaa waxaa lagaga soo sameeyey bullying. Maalin kasta ciyaalkaa cayin jiray. Guriga markuu imaanayo isagoo eynay uu imaanayo, indhaha ilintu ka saaran tahay. Maxaa kugu dhacay? Waa la isoo caayay. Yaa ku caayay? Ciyaalkii iskoolka. Macallimiintii aan u tegey, waxaan dhahay cunugayga ciyaalka dhibaataynayaan dhahay. Yaa way? Ciyaal Carab iyo caddaan isku dhex jira. Waxaa ku yidhi ciyaalkan dhibaataynaya. Marka group group bay ciyaaladu inta badan isku raacaan. Kabacdi waxaan ku dhahay ciyaalkan dhibaataynaya ma igala hadashaan cunuga baan ku yidhi, waalidiinta u sheegtaan. Waxay ku dhaheen waa aragnaa, laakiin ilmaha hadday isdilayaan normal, wax dhibaata uma aragno. Ayada wax dhibaata uma aragtaan miya baan ku yidhi, bullying lagu sameeyo maya, bullying ma ogolin bay dhaheen, laakiin inta badan ilmuhu wax isku dhici karaan, maxaan ka qaban karnaa? Maamulaha ugu sarreeya haddana la kulmay. Waxaan dhahay maamulaha u baahanahay hadday saas macallimiinta sheekadaas tahay. Maamulihii aan la kulmay, maamulihii aan u sheegay, wuxuu dhahay aniga arrintan ii daa. Hayaan ku yidhi, waa u daayay arrintii. Muddo haddana socotay, mudday socotay, maxay noqotay markaasay tole inanka ilmahayga cunugayga inaan waxba looga qabanin oo ciyaalkii ay kusii barteen bacaydii. Marka dambe maxaa imaanaya? Gacan qaad. Marka dambe maxaa imaanaya? Inay isticmaalaan waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Taale halayga noqdo, qaylo yar baa igu baxday. Kabacdi waxaa ku sameeyey heer waxaan gaaray markaa markii dambe, hadalka idinku badan maayo, iskoolkii cunugayga inaan ka bedelay.
Waxyar muudgal in adeer, waxyar muudgal, carruurta ma qaylada ma noqdo, waxyar muudgal.
Haye.
Okay.
Buuraan.
Soo dhawaada khiyaarta. Yaa ku soconaya marka aan siinaya gabadhaas way soo laabanaya markay